Galay Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda, Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda. Bal wariyihii nooga soo warrami jiray. Halo, wabti.
Abti. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal u sheeg aaladda wixii ka dhacay Coodanle iyo Qurulu, Coodanle iyo baasha Xadhadhan dhexdooda wixii ka dhacay ismaamulka Soomaaliyeed.
Abtiyow, saaka shil baa halkaa ka dhacay. Wuxuu ka dhacay Coodanle iyo Xaadharanka meel u dhaxayso oo dowlad deegaanka Itoobiya, xagga xuduudda Itoobiya gaadhi marayey. Niman reer Coodanle ah oo afara oo Axmed Barre abaa halkaa waddo u galay, ma garato?
Waaye.
Nimankaasi waa Barre Cabdille oo waa Axmed Barre.
Waa gartay.
7 qof baa gaariga saaraa, afar dumara iyo saddex nin baa saaraa. Adigu afar qof baa dhaawac ah, laba dumara oo Samatar Barra ah oo gabadh Nimca Faytin la dhahaa iyo islaan kale oo iyaduna reer Coodanle ah oo Coodanle laga soo qaaday, iyo laba nin oo deegaankan Xaadharanka ka soo jeeda, ninkii gaadhiga wata iyo nin kale oo hogaankii magaalada Xaadharanka, hogaanka dowlad deegaanka ee magaalada Xaadharanka ayaa saaka ay halkaa ku dhaawaceen, ma garata?
Waa gartay.
Ninka darawalkaa mooyaane ninka kale la socday wuxuu ahaa hogaankii magaaladan Xaadharanka, qabaleega Xaadharanka ayuu hogaan u ahaa.
Waaye.
Afartaa qof baa dhaawaca, afartaa nin baa u galay. Dowlad deegaankana dee hore amni baa loogu wada daaqayo, dowladdaasaa dadka mas-uulka ahayd oo deegaanada mas-uulka ah. Annagu haddaanu deegaankan Xaadharanka nahay, dee dowlad deegaankii baanu jawaab cad ka sugaynaa in maanta xuduudoodii nalagu laayo oo wadooyinkii dowlad deegaanka ee dowladda Itoobiya naloo galo.
Nacam.
Dee annagu dowladda Etoobiyaanu war ka sugaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Haddii dowladaasu, annagu dee dowladeedii weeye, dowladaasu tallaabo cad ay qaadana waanu arkaynaa, haddii kalena dee si dhaqsaa baanu uga jawaabaynaa. Laakiin inta ka horeysa horta dowlad deegaanka Etoobiyaanu ee madaxweyne Mustafa Cagjar baanu jawaab cad ka sugaynaa.
Waa gartay.
Dee abti, saasaa wax u jiraan wado, maxaan ku dhahdaa, xaggii Soomaaliya markii la isku dacareeyey, maxaan ku dhahdaa, lagu kala waxeeyey, yaa xaggan dee dowladdii Etoobiya raggii aan qoryaha wadan wadooyinka loo gelayaa, ma garan?
Bal ka war. Waaye, waana nimankaasina waa Axmed Bare.
Qof baa nimankaas waa Axmed Bare, laba dumara oo Samatar Barre abaa laakiin ay dhaawaceen oo weliba dumarkaa ugu daran, iyo labada nin ee deegaankan Xaareenka ka soo jeeda.
Haye, halkaasay marayaan.
Buuhoodle lagu qabay oo gabadha Buuhoodle lagu qabay oo iyaga ah oo Samatar Barre ah oo laba ah oo dhibaat bay dhaawaceen, ma garata?
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waaye.
Wax kale iska daayo, xeeryihii bay xitaa rasaas la dhaceen, ma garata?
Waa gartay. Walle solomada waa fadhiisan.
Dee markaa abti, maxaan ku idhaahdaa, bannaan cad oo halkana baa la isku hor fadhiyey in laga wareegaalaysto oo waddan amniya iyo dowlad madax bannaan oo dowladda Itoobiya in lagu soo hoos dabado. Annaku iyo hablo xeeriya wada, annaku dowladda Etoobiyaanu war ka sugaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Adiguna abti dee warbaahinta saxdaa baa tahay ee wararka loo soo gudbiyo, dee dowlad deegaanka in arrinkaa jawaab
Maya, waa haddaanu la hadlaynaa, waanu la hadlaynaa.
Dadka dowladda Itoobiya u dhashay ee halkaa loo galay in jawaab cad ay ka bixiyaan baanu sugaynaa, ma garan?
Sax.
Dee abti, intaasaa saa ka dhacay. Nimankaasuna waa niman Qorilugudna kama iman, Dogollana kama iman, waa
Waa reer Coodanle.
Fidmadii ina fiican Qorilugud ka waday uu bucoodana ku soo riixa.
Bal ka war.
Weliba 40 nin ee Axmed Bare iyo 40 ninba waa reer Etoobiyaan oo dooloodii iyo Cuboolo iyo aagaasuu daaqayaa, ma garata?
Waaye.
Waa ina Aadan Waabe iyo miduu adeeriya, weliba ina Aadan Waabe aabihii wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood oo waa dadka Laascaanood lagu haysta weeye nimanka.
Ninka waxaa joqojoqoynaya aabihiina waa la haystaa, aabihiina waa la haystaa. Ilaa ilaa wa inna ilaa. War waa cayn baxayse.
Hablo ku laynaya.
Waa cayn baxayse.
Ma garata?
Waaye.
Dee abti, warkaasaa jira. Adigu dhaawicii Buuhoodlaa loo qaaday, Buuhoodlaa lagu daweynayaa.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhahaa, saasaa wax u dhaceen ab.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaanu faafinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, dadkuna soo qabqabsanaya. Aad baad u mahadsantahay abti.
Iyo.
Haye abti, sidoo kale.
Waaye, waad aragtaan Solomada wey, waxaad maraysaan inaad Itoobiyana juqajuqaysaan oo ummad Etoobiya dhex maraysa oo maata aan qoryaba sidan aad rasaasaysaan. Dhinaca Cagjar waxaan leeyahay ciidamadii New Biliiska waa inaad Coodan liya xidhan halkaa keentaa. Wixii qabtay nimankiina waa garanaysaan, waa la isgaranayaa. Waa inaad Coodan la gashaan. Fidmadaa laga soo abaabulaya Hargeysa ee la doonayo in Etoobiya soo gasho waanu aragnaa. Soo qabta Coodan, waa reer Coodanle, keena Jigjiga iyagoo xidhxidhan. Shaqadaas waxay u taallaa ina Cagshar. Waad aragtaan, waa tan laysor fadhiye. Bal Ilaahay baan ku dhahalka lagu warwareegaya day inay xalaal waa xaaraan weeyaan. Solomadow inay intay bareedho tirada waxaan la dagaalamayaa, waxaasna waa ereygii doolaal baa la eryanaya, waayo waa lagu shaqaysanaya oo ku shub ka shub ku shub ka shub, waxba aniga iga siinina, anaa iska celin maysaa. Balka aabbihii la haysto ee maadada jidgooyada u gelaya ka hor, aabbihiina waa la haystaa. Taasi waa qodobo, waa xidhadhan iyo Coodanle dhexdooda ismaamulka Etoobiya wax laga wado. Waayahay, aan ku soo noqonna haddaba taytalkeenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Korandhaqle, ninkii Korandhaqle iyo Mooge waxa kala haysta. Waxaynu ognahay aan shalay iyo doraadii aan idiin sheegay waxay soo wadaan. Waxaynu ognahay ina Mooge inuu u yeedhay, ina Mooge inuu u yeedhay oo uu yidhi nala shaqee. Ina Moogena diiday, uu yidhi ne kula shaqayn kari maayo sidaa iyo sidaa. Dabadeed la doonayo mooshin kii yaraa ku-xigeenkiisaana leeya lacag baa lagu siinayaa, se waa caynkan. Midda kale aan idiin sheegaya, marka wax ay doonayaan in meel laga fuliyo ama wax ay wadaan in meel laga fuliyo, waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Hadday Burco marta, meel kasta way marta. Hadday se Burco mari weydo, ma marayso meel. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burcaa lagaga bilaabay, waad ogeydeen. Meel kasta waa laga markaa waa la samaynaya imika nin kasta oo ka soo horjeeda. Midda kale aan idiin sheegaya, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaan loo dagaalamayeyba in Amxaare naloo dhiibo. Nimankan daa calan casto iyagu mabda iyo waxbaa loo dagaalamayay, rejiim baa lala dagaalamayay, mabay ahayn shaqadu. Amxaaro in nalaga dhigo ayaa loo dagaalamayeyba oo hilib ceedhin nala siiyo. Ila isma baanaan ogeyn, waayo maxaa iyaga reebay ee kuwii kala laayay? Ila mabaadii bay kuwaas ku socdeen. Yaa waa yahay. Marka ina Mooge dad baa soo doortay, shacabka Hargeysa soo doortay. Shacabkii Hargeysa soo doortay siday u soo doorteen kamuu jawaabin oo maatooyin baa gurya laga saaray oo aad arkayseen. Waa heen ummaddii soo dooratay. Markaa intay marka ugu horeeya nimankan calaacasto dhaqan bay leeyihiin xun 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 xun, dadka ay isjeceshihiin iyo marka ugu horeeya kugu dhufanaya. Markaad isnacdaan dadkii aa isjeclaydeen, isku mabaadiida ahaydeen ee cidla kuu saaraan bay koonaya daba kaale. Waxay doonayaan haddaad fulin weydo, markaasay ku qaawinaya. Waa dhaqanka ay leeyihiin. Nin kastoo u gala baleega intay qaawiyaan, marka ugu horreeya waxay kugu dhufanayaan meesha aad saboorka ku leedahay iyo cidda ku difaacaysa ama cidda aad isugu dhowdihiin yaa laisku kin dhufanaya, laysku kin dhufanaya. Shacabkii iyo kii yarayna Mogaa layska hor keenay, dadkii suuqa ah, maatooyinkii, wixii inta laga hor keenay ayaa la yimaa nala shaqayn. Markuu diidayna wuxuu yidhi yaa. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkii magaalada Hargeysa maalintii dhaweyta uu lahaa ina Cali Shire wasiirka maaliyaddu dowladayada dhexe maba haysta, ninkan xaguu lacagta ka keena, ayaa maanta laleeyahay mooshin baa lagu soo ogaya. Haddaba ninka Ilaahay annagu waxba qaban kari weyne, ninkan isagaaba dowladda miyaa la doonayaa? Samteelkee tuugga ahaa, waayo waa tuug dee. Ninkan meesha haystaa waa tuug.
Waayo geelan caanaha isagaa iibiya oo waa caana diiq. Dhaynayaal buu kaga soo raraa beertii Maxamed Xasan Dalab iyo beerta Cismaan Dacasiyo, intaba min dhowr boqoloo geela ugu jira oo shirkaduu leeyahay, shirkadaha caanaha ee koran. Ma garanaysaa? Ninkani isagiibaa tuuga. Markaa qof tuuga qof aan ahayn ma hayar garaynayo. Tuug waxaan ahayn ma hayar garaynayo. Waa ninka caynkaas tuug. Markaa kii yaraayna mooge ee sidaa magaaladii qurunka iyo qashaabiirka iyo xaar iyo kaadi iyo boco dhex yaallay ka kilingareeyey ayaa la leeyahay annagu ma doonayna kane tuuggii bacaha iyo kudaafadda iyo xaarka aanu wada barkan jiray ee samteelka ee gafana ahaa noogu yeedha. Kaasaa shaqadooda yaqaan waayahay. Markaa maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Wax doorasho oo dhacaysaana ma jirto, waynu ogna nimanka Garxajisa doorashada lagu wareeriyo. Imika intan laysla meeraalisay maayarada iyo waxaan la kala reerayo, markay 18 casho uu haysto, imika dee wiigba dhaaftay intuu haysteen, ayuu u dirayaa maxkamadda. Waa qaylinaysaan marka maxkamaddu ka soo saaraya, komishinkuu kala diraya, yaa la tartamaya markaa waaye ile madaxweyne unba madaxweyne bedele miyaanu fadhiye. Haddaba ninka balaankaa idiin dhigaya, idinkuna iska fadhfadhidaan, yaa hebel baa buugta furaya, heblaha halkana dee waxaa ku jira oo wadku ha idinku soo galo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay dowladda Soomaaliyeed iyo baddii. Dowladda Soomaaliyeed iyo baddii ikhyaali bay wadaan la doonaya layahay Etoobiyaan ictiraaftay. Yaa iska daa Etoobiye, ashahaad baan ku ictiraafay. Ma beel baa cidi ictiraaftaa? Beel weliba kala socota, ila waynu kala soconnaay. Anigayganaan idin ictiraafaynba oo idin ah, waayo ma haysaan, maba haysaan waxaan idinku ictiraafo. Maxaan idinku ictiraafaa? Dad ma haysaan oo dal ma haysaan oo ciidan ma haysaan oo idinku isma haysaan. Markaa ictiraaf ma jiro. Anigaygana Isaaq Isaaq dhalaya yaa wallahi idin ictiraafayn. Iska daa idinkuna dal kala iyo dad kala la hadlaysaa. Anigoo idin ah ictiraaf idinma hayo. Riisakaan idinku hayna maba haysaan wadadeedii iyo dowladnimo iyo dadnimo. Waayo tuu qawlaysataa baa tii qawlaysatana waa la xidho, jeel baa la geliya oo waa la dilaa. Ma korana qalaan ictiraafaa? Ila waa korane. Bal koran iyo dameer farow ayaan ictiraafaa, hooyadeed bay ka tahay. Ya aniga iganaan cidna dowladaad ka hadlaysaa iyo dal kale. Marka waxaan leeyahay ictiraaf inta cirku inoo jiro yuu idin jiraa. Beenta iyo brobagandaha iska daaya. Waayahay, nimankiina meydka siyaasadaynaya, yaa inta disheen ninku gacantiina ku disheen siyaasad nooga dhigaya annaga waa layna necab yahay. Xamar iskaga kaalaya, yaa Xamar jooga, yaa hantiyaa ku leh? Baliishe Xamar yaa leh? Addisabana sacabkaad ka tumaysaa, Xamarra waxaad ku leedahay waa ajnabi. U malayn maayo. Saasaynu ku kala goona, sidaas ayaynu ku kala goona. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed baddan inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, in nimankii Samaroon iyo Ciise inay meesha ummadda Soomaaliyeedna woo soo socotaaye inay horta iyagu ka bilaabaan. Laakiinse markaad dugsato ninkii iibinayay dhulka aad la joogto ee adigii aad la shaahayso ee adiga aad la ololeynayso, xaggaad ku socotaa? Reerka qura ee aad ogeydeen ee halkaa xornimada Soomaaliya la odhan kara imika dowlad Soomaaliyeed wax la odhan karaa oo ummad Soomaaliyeed u taagan, wallahi waa SSC oo la daawaday oo dowladda Soomaaliya ku eegtay oo aad arkayseen oo aan ih iyo ahtoon odhane subax salaad hore ku shaahay oo iskaga hadho idhaabtayaal ordo xaafadiina iska qabta maamul. Iminka wadiga arkay inay ka yaray u galay ee Cabdalla Arab ee aad arkayseen ee yidhi war idinkaa dowlad nooga dhowe 30-ka sannadood ee soo socda iga wallaanaan dowlad noqonayna haysta. Bal ka waran iminka waa xidhiidhin meesha laygala soo hadlayay. Saasay nabadii u ilaaliya sulamadana tuugo awr yaroo baadiya, gaadhi yaroo meel maraya inay taayir kala baxaan. Bal waxaan haystee Yaa markaa dowladda, bal yaa dowladda dee? Markaan malaa dowladdan nimankan Dhulbahante aan u dhiibin, dowladda Soomaaliyeed nimankan Dhulbahante hayna hageeni aan u dhiibin, waayo waqooyi iyo koonfurba iyagaa afgaranaya oo dowladnimadayna bari lahaay, waayo annagu ma garanaynaba dowladnimo. Waa ninkaa kilarkii shanaad iyo kala garan waayey iyo Qorilugud iskaga khaldantay. Baqoodhin xalida ka war miyaana meel cajaa'ib ahay? Kilarkii shanaad iyaba iskaga khaldamay iyo Qorilugud, cajaa'ib. Marka waxaan leeyahay saaka ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa yaa waxa mid Isxaaq ah oo kuwan maaragtay golaha degaanka waxaa la yidhahdaa baan manaya Axmed Yunis Aadan ayaa la doonaya ina muuga ee Garxajsiga lasku dhufanaya. Waa Isxaaq iyo kan la yidhaahdo iyo Cidagale. Bal ka war ayaa lasoo basbaaseeyey. Maxaa awal horeba? Bal iminka may Hargeysa rogmato, waa meeshana baabiisee imikadaa, bal may uura isu bedesho sideeda. Wallaahi baanaan ka naxayn oo bilaahi ka naxayn oo tallaahi ka naxayn. Riisankaan idiin sheegaya, waqooyi wixii loodhan jiray Hargeysa baabiisay, dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo, wax walba iyadaa ka baabiisay, wax kastana iyadaa qaadata. Marka hadday imika afarta buurood sidaa isugu roganayaan, wallahi baanaan ka gurayn, cagafcagafna u keenay, waayo manoo cagafcagaf ma noo keeneen dee, annagii bay dagaalna gelinayaan. Yaa ma garanaysaa? Marka ilmaad raya waxaan leeyahay annagu waxba yaynaan been isu sheegin, been yaynaan isu sheegin. Bari iyo galbeed baynu kala nahay. Marka se danta guud laga hadlayo isku dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dan guud marka laga hadlayo, warba ninka igu leh Amxaar baad u tegayso Soomaali baan kaa eriyaya ee baastarkaa ayaan dabagalaa oo Soomaali baan ka cararaya nasabadaydii. Kelmaddii inanteenna arrimaha dibaddu ay shalay noo sheegtayna waa true story, inay Yuhuudda Oromna ka tage, Yuhuudda dad ambaday oo Egypt ka yimi oo Yuhuuda oo Fircoon ka yimi baanu nahayn bay ku leeyihin. Bal halka la marayee waa imise nasabadood baa la boodi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaad sida daadka isaga socoto ee wax ku celiya aan lahayn, heerde xaar, qurun, bulaacad, wax waliba saasaad u qaadaysa, mar walba waxbaa la isku qaadaya. Markaa Soomaalay, annagu Soomaali baanu waayahay, ama meyd siyaasadeeye ama sheeko ka dhex baroorta xabaalo dad aa idinku layseen oo idinku aad gacantiinna ku disheen oo idinku aad disheen, waa gurigiisii iyo beydkiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisii iyo ooridiisii ka eryateen ayaa meydkiisa wooyeysa. Waa laga hadli doonaa waxa qaba labadaa ninba. Waxaa dilay Xasan Sheekh, adigaa dilay, Korandhaqalaa dilay, mujrim baa dilay, taani baa dilay, waxaa dilay dabagalaa dilay, wixiinaa qurun iyo qashaabiirkiinaasaa dilay. Waxba yaynaan been isu sheegi, yaa waxba been yaa laisu sheegi. Qofaa idinku disheen oo aad tirahdeen hooyadii oo dhimanaysa ma aasi karo, bal iminka ninkan aa haysataan ka war ee inankiisa aasayey aakhiro. Haye, hadduu noqdo u dhinto yaa dilay? Ila waa su'aal jawaable koronow, waa su'aal jawaable. Ninkanaad haysato ee Xamar buu ka yimi, meydna Xamar baad uga ooyeysaa, anugu maan garan oo mujaahid buu ahaa. Hase yeeshee yaad heshay Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad oo Ilaahii abuurtay wuxuu ka doortay mukhbaarad iyo nimankii biciido dardaraya darjiida, ya darjiida oo wadku halkaa idinku soo galo, ya idinkoo kala shubaya biciido oo gaadhi dhuxulla ahoo nimankii Warsangelina raadinaya, wadku halkaa idinku soo galo, ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaalow, dhibaatada iyo beenta lala wareegayo waxaynuu soo gallay halkan ictiraaf. Aniga oo Isaaq Isaaq dhalay oo aabbahayna Isaaq Isaaq dhala yahay yaan hayn, waaba se Amxaar iyo hilib ceedhin iyo nin sarajooga ku xaara ayaan hayn. Ma hayno, waayo waddadeedii ma haysan dee. Gobolladii waqooyi meeye?
Hargeysa Burco dee waddan maynoo noqonaya? Waa maya wey. Inta kale dad baa le, ummad baa leh, ogaade, ummad baa leh. Marka waxaan idiin sheegaya kii yaraa ina moogana saasay ugu socotaa. Nimankan wadani layana waa aragtaan dee. Yaa buug baa la qorayaayo, la da'furayaayo, waxaasaa lala wareegaya. Ma garanaysa? Markaan mucaarad ahay, intaan xaafadaha iyaga tagaan onaya, dee madaxi kama shaqayso gobolkaygan, dowladina ma jirtaa, shacab iyo canshuurtiina joojisa. Ma intaasaa dooran kari weydaan Ciroy? Ila waad aragtaa waxa lagugu dilaya waa canshuurtii goboladaadi. Joojiya canshuurtiin, miyaan koranka futada furmay? Marka markay furantaba adiga dad adigu gelinayso, kalbiisayso si aan waxba uga soo maxno, weliba aad sibidhna ugu darayso, dee aday ku taalla taasoo marba markaanu furraba adigu aaburde yaa ee bantu ka socoto, nin isagii aaburayo xagaan geeya waayahay. Taasina waa taa. Markaa ina mooga iyabaa la doonaya in laisku diro iyo goli deegaankaa la doonayaa, waayo nimankani haddii aan lays haysan ma fadhiisanayaan, ma shaayaan de. Mar allaale marka madaxa ay wax isu geliyeen iyo si wanaagsan iyagu shahaa. Balaambiina meel buu sii yaalla. Hadda been wallahi idin sheegi maayo, meel buu isaga sii yaalla. Yaa marka imika sida degaankan Hargeysa loogu murmayo ayuu maalin dhow waxaad maqlaysaa warqaddii maxkamadda u gudbiyey. Haye, kii maxkamaddana qoorta warwareejinaysay, qoorta warwareejin jireen. Dabadeeto markii uu iska soo celiyey laxaq uma leh, labadii goleba isku raaceen, ayuu haddana isna muxuu samaynayaa? Commissionkiibuu kala diraya sidii uu kala diri jiray. Ila waa koran, waa is ognahay. Waayo shan baa iyaga ah, shan baa Kulmiya, shantaasuu intuu 5 milyan siiyo ina iska shaaho meelaha iska qabta. Yaa tartamaya markaa? Yaa se lala tartamaya? Meena cajaayib ahayn? Yaa ma garanaysaa? Bal cajaayibnimadaa ka warrama. Markaa ilmaade hayaan, taasi waa taa. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, maanaan garan waxaanaa waddaan. Isaaqna idinkuma soo socdo. Anigu run baan idiin sheegaya, cidina meesha ma joogto, waa hungu. Waxalaale waxay haysteen yaa Qalaslaa iyo ninkaa la yidhaahdo Jabaahiirta weydii. Alaale waxay haysteen Qalaslaa, Tukaraq ilaa iyo Guumays ilaa iyo Oog duleedkeeda weydii, wallahi inaan xabadi ka noolayn. Ma waxaad garan laadahay nin lagu jilciyey oo la garaacay oo sidii loogu waday dacardhig lagu dilaaciyey oo meydoo meel ku yaalaad laadi kari laada? Wallaahi waa cajaayib. Jaaniska ayaa Dhulbaanta siin lahaa maanta meeshan la yidhaahdo Lughaye iyo Saylacba, wallahi Dhulbahantaa fadhii lahaa haddaa idinku sidaa uga marin lahaydeen, isagaa maanta difaaci lahaa dhulka. Ya sanad bay garaacayeen oo isgaraacayeen, bal meeshii uu kuu xeedhay ayaad socon kari laada. Sidaad Amxaar isaga celinaysaa markaa? Bal koran baad iska celin kari weydaa, Amxaar sidaad isaga celin karaysa? Idinka idin taalla, annagu idin sheegno. Waxaanina waa dhaxalkii adoogin wey, dhaxalkii adoogin weeyaan, waa dhaxalkii adoogin, waa dhaxalkii adoogin, idinka idin taallaa, dhaxalkii adoogin waaye. Reer Xamarku wuxuu ku leeyahay dhaxalkii adoogin waaye. Ya waa yahay. Intaa markaynu kaga tagno, bal waxaan leeyahay silma soo qabsanayaan Habar Jeclo oo tuuga oo dhuumanaysaa, way dhuumanaysaa, ma hadlayso. Bal korankii baan noo saaraya, bal waxaan ka hadlaya koran dhaqle.
Somaliland iyo kooxdiisa xukunka haysa ayaa isku diyaarinaya wejiga labaad ee duulaan culus oo qorshahoodu yahay in ay uga dhuntaan doorashada laga sugaya ee deegaanadooda, Iyadoo weerarka la qorsheeyey in lagu qaado deegaanada Sool kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray 25-kii Agoosto ee sanadkii tegay laba
Haye haye haye.
Sug, sug, sug. Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba aad baan u salaamaya.
Waay abti.
Haluu haluu.
Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
War waad aragtaan hawshu meeshay marayso. Qoladan Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, war maxaad dowranaysaan maanta waa dhabe. Islaamihii baan berigii abtintaa ka qoray, maxaad dowran maanta waa dhabe. Waagaanu iska anshaxaynay Muuse Daacuun iyo dadkii uu watay cayayaanka ahaa. Halka ceelka Hargeysa aada uga soo buraanbureeno, maxaa dhowran maanta waa dhabe baan kasii garanaya. Burunbur kuma odana Ciise iyo Samaroonow, cid idiin soo socotaana ma jirtee, xuduudihiina xitaa oo Awdal State calankiina barakaysan ka taagta. Reer reer xukumaya ma uu jiro. Waad aragtaayo, waa waxaa cashuurtii Hargeysa iyaba isku haysto ina mooge ay eryoonayaan. Shacabka Soomaaliyeed siyaasi falan baa Ilaahay ku salliday, mid wax u qabta iyo mid horumar lama rabaan. Maxaa laamiya dadkan cayayaanka uga dhisaysaa baa mooge laftiisa lagu haystaa. Annaga beel ahaan u cunaynee qoladan Heego oo dee nin kasta leh Heego maaha reer, waa ilmo Sheekh Biliso iyo Oromiisan iyo Ugaagiisan la isku daray balaas Sheekh Biliso Heeganaseer baa xisaabtaas soo baxaysa marka laysu geey. Wasadaacuun weli waxaan ku cambaadaynayaa xadhigga Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaanu madeeda, abwaanna in la xidho oo la candadowle ma geyo. Ninkaa inankiisa yar soo booqanayay inta iftinkaa Cabdirisaaq Geedda Aakhiro waa inuu sii daayaa ninka sirdoonka sheeganaya, weliba in adeerkiisii oo dadkiisa loo adeegsaday calaanka ah. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, annagu abti shimbire haddaanu ka baqanno haluur ma beeraneen. Maamulka iyagii saliidda qaniga ku ahaa irka iyo caadaasuu maraya, ilaahayna waa ku shukrinaqaynaa. Wax walba sidii aanu
Dhaqaalihiina dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadhee.
Yaabtiyo.
Dee dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadh, xor baa tihiin, xor.
Oyoy, hor waa qarkaanu saa uga daraynaa, waa qarka dar.
Waka.
IMF-ta, World Banka, dowladda federaalka ah, meel kasta oo xuquuq naga maqnayd waa Waxa weeye waa wuxuu Ilaahay loogu shukri noqon weeye, waa barwaaqaad.
Inna lillahi. Nacam.
Ammaanka iyo nabadgelyada xagaafka haddaan dar Ilaahay u seexdo xitaa gaarihoona kuma tumi karo, waa mamnuuc ilaahan dar Ilaahay u doonto.
Waay.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sareerada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada inuu gaadhsiiyo, kana qabto Muuse Daacuun iyo wixii la nooca. Qolada Garxaaji sabta halkan fariin baan uga dirayaa.
Abti, uga dir, uga dir, annagu yaabnay reerkii waxaa helay balaayo, reerkii masiibaa ku dhacday.
Qolada Heego iyo qolada Heego iyo Oromiisanku abta horta dee dad Ilaahay ku xidhan maaha, waa dad faashada oo sixir iyo qurub iyo qashaabiirka kama ilbaxaan.
Waay.
Laba ninoo xiirxiiran baa faalku u qabtay oo waa labadan Garxajisa hor taagan ee lagu dullaystay reerka.
Waay.
Labadaaba haragooda ku tukada Ciriya Faysal, oo markaasaad Garxajisoo saxalbaxa u dhacaysaan oo daaba helaysaan.
Sax.
Suldaan wacanna doorta, wiilkan yare kaatumadan iyo suldaan idin noqon maayo.
Ya kaatu.
Ya ila kumeelgaar imika dubad qaal baa saldanadii guud oo dhan usii haye. Ya waa idin xasuusinaynaa, wallahi waa kumeelgaad, ila saldano reergaar u leeyahay maahna midida ka dhaxaysay taa uu yarkaas la ambaday ay ahayde.
Iyagina waa si xilaayin oo kaatun bay marba usii gelgelinaya.
Iyadiina dee kaatumada iyo waxaasi waa wixii lagaga qaaday saldanada uu ku waayey uu kumeelgaad loogu dhiibay dubad qaal. Soo doorta oo nin Ilaahay garanayo oo wanaagsan oo danihiina ka shaqeeyo doorta. Guddi baasta iyo waxaana iska anshaxa. Guddiga baastada lafteeda waxaa biila labada xiirxiiran, labada xiirxiiran waa eego iyo been idiin sheegi. Warma waxaad aragtay mucaarad aan wixii maamulka sheeganaya dhaliishooda sheegi karin?
Wataanu yaabanahay.
Warma waxaad aragtay mucaarad aan odhan karin war dadka idinkaa Xamar ku laaya waana waxaanu diidannahay?
Sax.
Shalay waa kii inanka ahin lahaa, maxay ahaydey, maxaan ku idhaahdaaye, ciddaa Xamar ka keenay ciidan, maxaan ku idhaahdaaye, aanu caddaynteedii hayno.
Nacam.
Bisha bisheedii ahayn.
Wallahi waa bisha bisheedii.
Adeer muu sheego haddaba waa kii ku been abuuraya.